Mana filaynin in igu gaari doono xilli habeen ah. Waqtigii aan ugu talagalay inaan ku tago maysan ii suurtagelin sababo jira awgeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad idin salaama. Maanta iyo muuqaal kale iyo safar kale. Waxaan ku suganahay magaalada Eldoret. Hadda ayaan ka bixi doonaa, waxaana ku wajahanahay magaalada Kisumu. Weli waxaan ku guda jiraa safarkeygii aan ku mareeyey East Africa. Waxaan ka soo baxay magaalada Nairobi. Waxaan rajeynayaa ilaa iyo aan ka tago magaalada Lubumbashi ee Congo, insha Allah. Safarkeyga maanta wuxuu daaran yahay Kisumu. Asla soconno reer Kisumu. Aad iyo aad idin salaama. Saaxiibayaal, ugu dambeyn xaafadda waa ka soo baxay, gaari yaraa soo qaatay. Hadda waxaan mari doonaa meel qado, halkaasaan ka qadan doonaa, kadibna stageka toos sii aadi doonaa. Xaggaas waxaan ka qaadan doonaa gaarigii igey lahaa magaalada Kisumu. Gaariga waxaa igu wadanay saaxiibkee Cabdishakuur Shakra. Hore uga soo muuqda, laakiin maanta waa uu cudur daartay, waa culimo noqdo culimo. Marka saaxiibayaal, hadda waxaa waaye waa sii qada doonanaynaa, kadibna toos waxaa u aadi doonaa stageka. Marka asla soconno. Saaxiibayaal, magaaladan waxyaalaha caanka ku taha waxaa ka mid ah number one waxbarashada iyo ganacsiga. Si gaara ganacsiga halka inta ugu badan ka shaqeeya waa shidaal. Sidoo kale guryaheedu waa guryo aad iyo aad u raqiis u ah. Saaxiibayaal, hadda saa aragtaan waxaa waaye waxaa imaanay stageka aan ka raaci laheen gaarigii aadayay magaalada Kisumu. Ugu dambeyn waa helnay gaarigaan aan raaci doonaa. Waxaa nagala qaatay sidii shaloo kaleeto lacag 600 oo shilin ah, inkastoo tii aan kuriga soo baxnay Eldoret ku imaaninay 610 shilin, tan waa 600 oo shilin oo keliya. Ugu dambeyn waa soo dhaqaaqay. Hadda waxaan marayaa kala barka magaalada. Weli aad uguma bixin. Adiga meelaha ilaa iyo 10 daqiiqo ka hor ayuu gaariga soo dhaqaajiyey. Marka waxaan sii socon doonaa, soo darawalka ii sheegay, ilaa iyo 3 saacadood. Sidoo kale saaxiibayaal, inta badan dadku waxay i weydiiyaan yaa kula safro. Cidi ilama safarto, keliya ayaan ahay. Waxaa ka soo baxay magaalada Nairobi, dalka Kenya, waxaana ku wajahanahay ilaa iyo Lubumbashi, Congo. Hadday ii suurta gashay inaan meelo kale sii aadana, insha Allah, laakiin hadda qorsheyga koowaad waxaa ilaa Lubumbashi inaan tago, kadibna aan ka soo laabto.
Waxaa waaye waddadaas sii saaranahay, meesha aan rabana weli maanan gaarin, laakiin waxaa wax ka duubi lahay dabayl iyo roob yaroo yimid. Ugu yaraan hadda afar tuulo ah soo dhaafay, magacyadooda waa arkay, laakiin haddana ma la duubi karin, sababtoo ah meesha wax ka duubi lahaa haddaan banaanka kaamirada ula baxana way iga qoyay. Haddaan isdhaha muraayadan hore ka duubna, meesha dhexaa qariibo roobkii. Marka hadda waxaan soo gaarnay meel county ah. Magaceeda wax yar hadda kor u akhriyay, wax yar ka hor akhriyay, laakiin maanan sii xifdin. Laakiin waa magaalooyin horumar badan ka jiro, ganacsi ahaan, magaalo ahaan u dhisan. Waxaa waaye ganacsigeeda iyo teeda ugu badan ay tahay caleenta iyo khudaarta beeraha. Marka kulley nin keligii safraayo howlo badan waa arkaa, laakiin insha Allah kii ku guuleysta Allah iga dhigo. Markasta waxaa waaye waxa ii qoran waxay tahay oo aan markaygii labaad miya hadda aan gaarigan ku ahay kaliya Soomaali. Inta ugu badan muuqaalada waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan inay muusig saaran tahay, sababtoo ah wixii aan ku hadli lahaa waxaa laga yaabaa inuu buuq zaa'ida soo galo, saad idiin sheego kaleeto roobkaas. Marka iska dulqaata, codkaygana inuu gaaban yahay laga yaabaa. Intaas waxaa ilaalinaa nidaamka safarka, mana rabo dad ila safraya inaan dhibo oo aan ku qayqayliyo. Marka saas darteed hoos ugu hadlaa. Saaxiibayaal, markaan waxaan soo gaarnay tuulo yar oo idan lagu magacaabo Cheptolo. Magaceeda haddaa qaldan karaali ahaada. Waxaa waaye maapka laga fiiriyey. Marka waa magaalo iyadana ganacsigeedu aad u kala socdo, sa hadda halkan ka arkay. Waxaa waaye waa magaalo ama tuulo aan iska dhahnay aad iyo aad ganacsigeeda u kala socdo. Waa intaan Kisumu la gaarin meeshan. Marka saaxiibayaal, qof yaqaan haddii uu jiro meeshan, halkaana lagaa rabaa. Soomaali meel walba way tagaan, waa laga arkaa, way joogaan. Marka kulley meeshan Soomaali inaa laga weynana aaminsan aniga, ama darawal ha ka ahaado ama ha deganaado ama howlo kale ha u yimaado. Marka waxaa qasaba meesha inay joogaan. Teeda kale tani wax yar ka hor roobkii yaraan u malaynaya inuu saa ii yeelay, dhuunta ay xiran, hargab hargab yaraa dareemaya. Saaxiibayaal, markaan waxaan soo gaarnay tuulo lagu magacaabo Chavakali, magaalo aad iyo aad u qurux badan bilic ahaan. Waxaa waaye waa magaalo wada dhiraysan, soo aaday xilli ay roobeysatay. Waxaa waaye weli maanan gaarin halkii aan u socday, mana ogi weli inta kilomitir ay jirto. Haddana waqtigii aan ugu talagalay inaan ku tago maysan ii suurtagelin sababo jira awgeed, oo gaarigan hadda aan saaranahay waa magaalo magaalo looga degaa. Mar kasta laga degana wuxuu raadiyaa kursigii laga degay inuu qof kale sii saarto. Marka saas hadda usoo daahay, waqtigii maqribka waa la gaaray, laakiin weli wadadii aan kusii jiraa. Waxaa waaye insha Allah waxaan rajeynaa adiga next 30 minute inaan galno insha Allah. Saaxiibayaal, waxaa waaye waddo waxaa waaye mugdigeeda aad u badan yahay, keliya lagu soconayo nalka gaarigaan soo galay. Marka mana aqaano tuuladan haddaa dhex maraya magaceeda, laakiin waxaa liigu gaaray habeen. Mana filaynin in liigu gaari doono xilli habeen ah, sababtoo ah waqti hore aan soo baxay. Dhibka waxa ii keenay ugu weyn aan dareemi karo waxay tahay ama aan ku qiyaasayo is istaagga badan uu darawalkan ka qaadanayo dad kaleeta. Mar walba meel cusub uu istaago, dadaa ka degaa, dad kaleeta soo raacaya. Marka Tanna waxay ii noqon doontaa cashar cusub oo aan ka baran doono gawaaridan masaatuuda oo aanan hadda kadib isku halayn doonin, sababtoo ah xilligan hadday dhici lahayd in qof meel ugu sugayo inay aad iga daahin lahaayeen. Laakiin waxaa waaye safarka laftirkiisa waxaa laga bartaa cashar. Tana waxay ka mid tahay casharadii aan ka bartay. Sidoo kale saaxiibayaal, Kambogi ayaan soo galay, tuulo yar. Waxaa waaye mar kasta aan socono ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo waxaan tegeloonaa tuulo cusub ama magaalo yar. Ugu dambeyn waa soo galnay magaaladii Kisumu ahayd, alxamdulillaah. Socod dheer kadib waxaa waaye waa nabad imid, alxamdulillaah. Hadda waxaan sii aadi doonaa hoteelkii aan ka degi lahaay magaaladan. Waxaa waayey Kisumu qofna kama aqaano, laakiin qofka ugu horeeyay ayaan hadda ka baran doonaa. Waxaan rajeynayaa qofkaas ii ka badan inaan ka barto insha Allah. Waxaa jira nin lagu soo xiro mas-uul ah, akhyaar ah, Allah sharfo. Marka hadda waxaan tegi doonaa hoteelkayga, kadibna meeshaasaan ku nasan doonaa, waqtiga ku qaadan doonaa magaaladan iyo waa inoo beritol insha Allah. Soo hadday aad intaan la soo gaarteen, aad idinkaga mahad celinaa. Sidoo kale hadduusan YouTube-ka subscribe ku saarnin, subscribe inoo saar si aan meel dheer u gaarno. Aad aad mahadsantihiin.